Dufcaddii sideedaad oo ardaya ayaa ka qalanjabisay macadka hoose dhexe ee Khadiija Binti Khuweylad ee Buuhoodle. Munaasabad ardaydan loo qabtay oo ka dhacday hoolka shirarka iyo xafladaha ee Jaamacadda Bariga Afrika waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay Jaamacadda Bariga Afrika Buuhoodle, mas-uuliyiinta macadyada sare ee diiniga ee gobolka, waalidiin, cuqaal iyo waxgarad kale. Ugu horeyntii halkan waxaa ka hadlay maamulka macadka Khadiija Binti Khuweylad ee Buuhoodle, Shaafici Maxamuud Qowdhan, waxaana uu ka warbixiyey ardaydan qalin jabisay oo tiradu ay dhammeyd 31 arday. Dhinaca kale ardayda qalin jabisay ayaa halkan kusoo bandhigay aqoontoodii waxbarasho ay ka barteen macadkani. Waalidiin ayaa hadalka lagu soo dhaweeyey, cuqaal iyo mas-uuliyiin ka socotay bahda Jaamacadda Bariga Afrika, waxaana hoosta laga xariiqay in macadkan uu soo saaray arday badan oo aqoonta waxbarasho laga dareemayo deegaanka Buuhoodle.
2021, 2022 waxaa qalin jebisay arday 31 arday ah oo wiilal iyo hablo iskugu jira, soo dhammaystayna waxa weeyaan muqararkii macadka ee 4ta sane waxa weeyaan daraasada macadka. Sidoo kale macadku waa dafcaddii sideedaad dafcadanu, oo macadku wuxuu dhisan yahay hadda muddo 9 sano ah ayuu waxa weeyaan macadku shaqaynayaa. Macadka waa macad Khadiija bintu Khuwaylid lilculuum asharciyati walcarabiya. Ardadaasu waa arday waxa weeyaan dhisan xaq aqooneed, xaq akhlaaqeed iyo waxa weeyaanba xag daayadba, arday waxa weeyaan roroon oo waxa weeyaan muddadii iyo waqtigii inay gudbaan loogu talagalay macaydii sare ku biiraan gaadhay weeyaan. Macadku waxaa la aasaasay sanadii 2013 bishii sagaalaad 1deedii ayaa la aasaasay. Waxaa aasaasay gabdho ka mida culimmada magaalada ama ardada magaalada u baratay ka mid ah, khaasatan ardada jaamacadda, awalna ardada Furqaanaha baa aasaasay. Sida waxa weeyaan dad badan ay ka warhayaanba, macadku muddada la aasaasay gabdhaha loogu talagalay in loo aasaaso. Hadda Ilaahay fadligii maamulkii aniga iga horreeyey, Axmed Xiir, ayaa wuxuu soo kordhiyey qayb wiilal in lagu soo kordhiyo. Macadkuu shaqaynayey wuxuu soo saaray arday waxa weeyaan kala duwan. Qaarkood waxa weeyaan jaamacadda ardada waxa weeyaan dhameeyey ka mid yihiinba, qaarkood ay waxa weeyaan macaayidii icdaadiya dugsiyadii sare ay ku jiraan, qaarkoodna ay jaamacadda ku jiraan. Macadku waa macadka saa u shaqaynaya soo saarkaa leh. Hadda ardada dhigata haddii la tirokoobo, arday waxa weeyaan 150 arday ku dhow ayaa dhigata, 100 iyo adigu dheeraad arday ah ayaa dhigata, falilahi alxamdu. Laakiin cilladda macadka haysataa, boos isaga uu leeyahay oo khaasa ma haysto, cillado badan baa macadka haysata.
I'm Zainab Abdulrazak Muhammad. After greeting, welcome honorable guests, welcome scholars, welcome parents, welcome, welcome brothers and sisters, welcome ladies and gentlemen, welcome, welcome with open hands and happy hearts. Welcome to share with us our joy.
فيه حظك لو عقلت إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت، ويجلو ما بعينك من غشاها، ويهديك الطريق إذا ضللت. تحمل منه في ناديك تاجا، ويكسوك الجمال إذا عريت. ينالك نفعه ما دمت حيا، ويبقى ذكره لك إن ذهبت.
Imaam Axmed bin Xambal waxaa laga sheegaa inuu dhihi jiray: "Annaasu axwaju ila alcilmi minhum ila aldacaami waasharaab." Dadku waxay uga baahi badan yihiin cunidda iyo cabitaanka, cilmiga ayay uga baahi badan yihiin. Maxaa yeelay cunidda iyo cabitaanka haddii la waayo, waxa dhimanayaa waa jidhka. Haddii la waayo cilmiga, waxa dhimanayaana waa ruuxda. Sidaa darteed mar walbana ruuxda uunbaa muhiimsan.
Marka labaad, ardayda dalabatulcilmiga ah oo waxaa la yidhaha marxalo ka mida maraaxishii aasaasiga ahayd ee gundhiga u ahayd waxbarashada, Ama waxa la yidhaahdo sallaanka ka hoosaysay maraya, waa hambalyaynaynaa, waa bogaadinaynaa, waana u ducaynaynaa Allah tabaaraka wa tacaala cilmiga ay barteen inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku anfaco, waafajiyana inay ku camalfalaan, inta laabanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala u sahlo oo u sakhiro inay sii wadaan. Runtii cilmigu ma aha wax dugsi hoose dhexe iyo dugsi sare iyo jaamacad iyo master iyo dictora midnaba ku eg maaha. Waxaa la dhahaa kolka la cabiraya cibaaradiisu waxay ku habboontahay waa mashruucu lcumri.
Waxaan ku qanacsannahay oo ku faraxsannahay xafladdan maanta aan ka soo qayb gallay ee ah qalinjibinta ardayda Khadiija, maxadka Khadiija. Waa tusaale fiican iyo kudayasho fiican iyo waxa weeye aad hamiyad weyn. Waan ku qanacsannahay maanta inaan ardaydayadii iyo dadkii aan wax soo baraynay ee ku dhimanaynay aanu fadhina xafladoodii tii koowaad iyo kuwa dambana insha Allah aanu u tooghayna inaanu ka qayb gallo. Marka waxaan u mahad celinayaa waalidiinta iyo ardayda waxbaratay iyo culimmada iyo kuwa ku soo tabcay halkaas soo gaadhsiiyey, intaba waan u mahad celinaya.
Ardayda waxaan kula dardaarmaynaa insha Allahu tacaala, waxaad barateen qayb yar oo ka mid ah ee Allah shareecadiisa tabaaraka wa tacaala, ee heerkii ugu horreeyey ama jaranjaradii ugu horraysay ee heerarka waxbarashada ayaad hadda cagta saarteen. Shawd dheer iyo xilli dheer iyo aqoon fara badan ayaa idiin hadhay inaad sii wadaan oo aad haysaan ee dariiqa ayaan idiin dardaarmaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaan aad u salaamayaa dhammaan soo qaybgalayaasha xafladdan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalku waa gebagebo, laba qodob baan kusoo ururinayaa. Marka hore, waxaan la faraxsanahay dhallinyarta iyo akhyaarta qalin jabisay ama qalin bedelatay iyo waalidkood oo maanta si wacan u faraxsan, si wacan u soo labisan. Maxaan ku idhaahdaa, hawsha intan leeg laysugu dabariday, hadday macallin tahay, hadday waalid tahay iyo hadday tahay deegaanka dhammaantii iyaga. Markaa waxaan leeyahay, sidaa uu sheegayba akhyaartii iga horraysay, hore u socda. Qodobka labaad waxa weeye ahmiyadda iyo muhiimadda ay noo leedahay dhallinyaradu. Horta marka hore, wax Ilaahay bixiyo oo deeqa ilmaha ugu qaalisan, wax Ilaahay bixiyo oo aynu ku faraxno oo ilma ka qaalis inooga qaalisan ma jiro.
Dhallinyaradu haddii ay wax bartaan oo sharciga ay bartaan oo maaragtay qur'aanka lagu ababiyo oo isagoo yar maxad diiniya la geeyo oo ilmaha dhallinyarada uu maaragtay dhismo inta uu yar yahay, dhammaan bulshadoo dhan way hagaagaysaa. Bulshadu marka bulshada la qiimaynayo waxaa laga qiimeeyaa dadka yaryar ee da'yarta ah. Haddii dhallinyaradu ay hagaagto oo cilmiga sharciga ay bartaan, bulshaduna way hagaagaysaa. Sidaa daraaddeed waxaan kula dardaarmayaa dhammaan waalidiinta in maaragtay dhallinyarada maaragtay iyagoo yaryar maaragtay madarasada qur'aanka la geeyo.
U baahannahay arrimahaas inaynu wax iskaga ogaano. Arrinka ugu muhiimsan ee la rabo ee aan rabo inaan soo jeediya waxa weeye xagga tarbiyada. Waxaynu arkaynaa waalidku inuu waxa weeyaan jecel yahay inuu ilmihii wax barto oo waxbarashadiisa xoogga saarayo, laakiinse uusan xoogga saarahayn ilmaha suluugiisa iyo dhaqankiisa iyo labiskiisa. Ilmihii waxa weeyaan maxadkii iyo madrasada wuxuu ku soo aadayaa dhar waxa weeyaan aan sharcigu ogoleen. Waxa weeyaan wiilashii waxaa loo gadayaa jeemisyo waxa weeyaan ruugaga dildilaacsan oo maaragtay oo qofku marka waxa weeyaan uu wato dee waxa weeyaan salaaddii bayna ka ansaxahayn oo boodihiisa ay muuqdaan. Gabdhihiina waxa weeyaan dirac ayaa waxa weeyaan ay la soo aasa goobihii waxbarashada, xijaabo gaagaaban, kuwa dhinacya jeexjeexan. Xaggii labiskii waxaa la rabaa in la iska hagaajiya la doonayaa, oo waalidku marka maradan uu iibinaya Ilaahay waa weydiinaya, lacagtu ku iibinayo Ilaahay uu weydiinayaa, waa la su'aalayaa. Nimcadaa Ilaahay siiya in Ilaahay ku siiya inaad fasahadisa ma aha. Waalida, waxaa la rabaa inaad ilmahaaga dharkiisa, cuntadiisa intaba aad kantaroosho.